Waxaa kaloo ku jira masaladii khatarta ahayd. Xadiidkan xadiid waa mushkila weeye, fiqigiisuna waa badan yahay, laakiin hadda uun intaa yarta aan kaga tago. Masaladii ugu dambaysa waxaa masalada la odhan jiray majhuulxaal. Majhuulxaal, qaacidada musallamkaa ee muttafaqa cinda ahlicilmi waxaa weeye een khilaaf lahayn. Hadda ka horna aan kaga hadlay zajr lquwaat, ijmaacaad fara badanna aan u soo guurinay. Ruuxu hadduu islaamnimo muujisanhayo oy astaan islaamnimo ka muuqato, meeshuu dooniba ha joogo, waa muslim. Ruuxu hadday astaan islaam ka muuqato, islaamnimo uu muujisanhayo, soomahayo, salaadahayo oo shahaadanhayo, aadan wax gaalnimo ah ku arkaynin, dhaqan iyo calaamado islaamna ay kaaga muuqato, maxaad u xukumi? Waxaad u xukumaysaa inuu muslim yahay. Wuxuu qarsanayo asagii rabbigii bay u taallaa, adiga laguma dirsanin. Tal Abiib hadduu fadhiyo, calaamado islaamna kaaga muuqda, maxaad leedahay? Waa muslim. U fiirsada, weligee idinka fakana. Hadda ruuxu hadduu gaalnimo muujisto, calaamado gaalnimo ka muuqdaanna, gaalnimaa loo xukumi. Beytullaahi alxaraam ba ha fadhiye. Miyaad fahanteen? Ruuxa waxa ka muuqda oo daahirkiisa la yidhaahdo waa in la tixgeliyo, la ictibaariyo. Hadduu gaalnimo muujisto, dhakada gaalnimaanu ka saaraynaa. Yaa kuu sheegay? Wataa walaalow ka muuqataan ku leeh. Waa muslim. Maxaad ku maagtay? Waa kaa caddaysanhaya inuu muslim yahay. Wixii u qarsoon waxaan leenahay wa xisaabuhum cala Allah, nalooma dirin. Inii lam umar an uqiba can quluubi innaas, afalaa shaqaqta can qalbihi. In la baadho lama ogolo. Ruuxu hadduu islaamnimo muujisanayo, lama baadhi karo, lama qodqodi karo, waxba lama weydiin karo. Waxaad u xukumaysaa muslim. Hadduu gaalnimo ay ka muuqato iyo howlaheedii, gaalnimaan u xukumaynaa, qodqodi mayno, dabageli mayno. Waxaa le ninkan maxaa loo yaqaanaa? Macluumulxaal baa la yidhaha. Macluumulxaal, ruuxa gaalnimo muujista waa macluumulxaal. Ruuxa islaamnimo muujista hee waa macluumulxaal. Xaaladiisu ruux hadday caddaato bikufrin aw biislaamin, maxaad saari? Wixii ka muuqday. Maxaa kuu soo hadhay? Sumadlaawe. Sumadlaawaa kuu soo hadhay. Gaalnimo kama muuqatay astaamaheeda, islaamnimo iyo astaamihiisi midna kuma aragtid. Ruuxa maxaa loo yaqaanaa? Majhuululxaal. Gabadhan oo kale wey, waa addoontan. Ruuxa majhuululxaalka ah sida sawaabka ah qodqodi maysa haddaan xukumkaaga dhegin. Waxbaad isku khaladaan oo waraan jirin baad wadaadka miskiinka inuu xuseenaan la daba taagantihiin. Waxaan idiin sheegaya fahma, beentana iska ilaaliya. Qolyahan xisaaba isku haynana oo markay dan leeyihiin idinka idinku soo galgashana iska ilaaliya inay aafayn. Ruuxa sumadlaawaha ah een islaamnimo ka muuqanin, astaan gaalnimana ka muuqanin, waxaa weeye sida sawaabka attawaqufu can xukmihi. Haddaan xukumka, lianna min xusni islaami almar'i hee tarku maa laa yacniih. Wax kaaga xidhin miyaa jira inaad iskaga joogsatood gaalnimana u xukumin, islaamnimada u xukumin baa sawaab ah. Haddiise xukum kaaga xidhmo, haddii xukum kaaga xidhmin, labaa lagaa rabaa. Markuu xukum kaaga xidhmo, labaa kuu furan ah: imaa inaad raaciso aqlabka iyo daarta, wa imaa inaad baadho saad u ogaato xaqiiqata xaalihi. Hunaa ta'ti masaladii la odhan jiray fi lusuul wa fi lfiqiyaat, intubaad garanaysaane, daahirka iyo asalka kee la hormariyaa? Ruuxan xaaladiisa haddii la ogaan karo oo la baadhi karo, daar iyo aqlab lama raacinayo. Waa markuu xukum kaaga xidhmaan ka hadlaynaa. Adogow, xukun baa kaaga xidhmay. Hadduu xukum kaaga xidhmay, waxaa weeye ma daartuu joogo aad ku raacin, ama waxaad raacin dadku meeshay u badan yihiin iyo aqlabka, mise xukmu daar baad raacin? Waa ruuxan ka hadlay, waa majhuulehe, sumadlaawe, majhuulxaal.
Kan ma aha kaan isku hayna khawaarij la socda. Kaan khawaarij isku hayna kan ma aha. Kaan jahmiye isku hayna iyo ictisaamiyiinna kan ma aha. Keen isku haynaa? Ninka hore, ninka hore macluumulxaal baan isku hayna. Sheekh Irshaad xaggeeda aadday. Macluumulxaal baan isku haynaa ragga kulligood, waxa iga soo horjeeda oo dhan intaas ka horaan isku haynaa. Kulligoodna waa diinlaawayaal aan aqoon lahayn. Khawaarij maxaan isku haynaa? Khawaarij waxaan isku haynaa nin islaam muujisanhaya oo soomahaya oo salaadahaya oo ashahaadanaya, waxay ku leeyihiin atawaqufu watabayun. Dabaalnimadooda bal eeg. Maxaa tawaqufu tabayun oo asaga ashahaadanhaye, soo kan tukanaya, soomaya, salaadahaya ma ah? Xadiidu Jibriil somaydan soo marin? Faidaa qultu dalika fainii muslimun. Jibriil su'aashiisa nabigu muxuu ku yidhi? Nacam, fa anta muslim. Riwaayada Ibni Xibbaan iyo Ibni Khuzayma fi saxiix aad garanaysaa. Haddaan dhaho ashhadu an laa ilaaha illa Allah, salaadii, zakadii, howlihii, faidaa facaltu dalika fa ana muslimun. Nacam, fa anta muslimun. Macluumu lxaali bilislaam iyo khawaarij waxay leeyihiin yutawaqaf wayutabayan wayubxath xataa nataxaqa can islaamihi wa can tawxiidihi. Alaabtaas khawaarij xaruuriya iska dheh. Qolyaha kale jahmiyada maxaan isku haynaa? Nin gaalnimo ku dhuflaynhaya yay koofiyada islaam ku caminhayaan. War ka daaya, war koofiyadda halkan ma qabato. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Meeshaan rag isku hayna waa masalada hore, hasakatiina. Wadaadka reer Qabdarre wuxuu yidhi, firin bay ku dhuftay asagoo salaad uma tujinayo. Wuxuu yidhi hasakatiin, labaan tukanay, laba inoo dhiman. Cabdikaafi adeerkii weydiiya, asaga garanaye. Almuhim, intaa waa iska kaftare. Wadaad yar xanuunsan baa, laakiin wadaad ahaa dadka tujin jiray. Waagii dambe marka intuu iska qabsaday siidhina wuu wataa, siidhi firimbi. Wuxuu yidhi nimaan reer hebel maanta salaadda idinka bixin maayo, istaw walaa takhta. Seefna wuu wataa. Masaajidkii buu galay, ninka dhaqaaqa wuu seefayn, waa in la daba istaagaa. Salaaddii baa la daba istaagay. Labada ragcadood hore markuu tujiyey yuu isoo majiiray, seedhigii buu ku dhuftay firrid. La socda, ha sakatiniya buu, labaan tukannay, labaa inoo dhiman, Allahu akbar, waa ismajiiray. Hadda intaa waa iska kaftare, yaan la sakatiin. Odayga magaciisi iyo qoyskiisi inta waa garan, laakiin Cabdikaafi baan u daynaya. Hadduu sheegi waayo habeen dambe idiin sheegahaya. Dhib ma laha. Waxaa weeye xarbigu wuxuu ka socdaa masalada hore, tan dambe ma aha, yaan la khaldamin. War nin gaalnimo muujisa gaalnimo sii, nin calaamad islaam muujisa islaamka u daa, ha qoodqodan, wax laguma dirin baa dadka karalnahay. Nimanna gaal bay koofid igu caminhayaan, nimanna muslim bay gaalaysiinayaan. Labadaasaan ku kala tagnay wadaadaha warkooda iga da. Waxaa ii soo haray masale hadda aan ka hadlaayo. Ninka majhuul xaale astaanlaawaha, islaamnimana aan muujisanaynin, gaalnimana aan ka muuqanin, laba un baad u door leedahay: inaad raaciso meesha uu ku nool yahay diinta u badan iyo aqlabkii ummadda u badan, iyo imaa inaad raaciso daarta madaaru islaam madaaru kufrin baa. Laakiin waxaa ka sokaysa haddii asagaba la baadhi karo oo la dabageli karo oo la ogaan karo diintiisa dhabta ah, maxaa loola aadi? Daar iyo aqlab. Idan waa tusuubanuhu samey calayhi salaatu wasalaam. Addoontan maxay ahayd? Majhuulat lxaal. Maxaa ku tacalluqay? Xukm sharci ah, cidqu raqabatin mu'minatin. Waalqaacidatu fi lusuul ashaku fi sharti shakun fi lmashruut. Haddii addoontaa iimaankeeda aan la hubsanin kuma asaxayo xorayntii waajibkeed, kuma asaxayso ee ahayd cidqu raqabatin mu'minatin waafiya. Somayna sooma riwaayaadka xadiidka. Idan waa in la xaqiijiya shardiga. Waalaslu fi shardi cadamu xusuulihi xataa yutaxaqaqa min wujuudihi, ilaa la hubsado gabadha inay mu'mino tahay, muslimad daahiran. Mu'minada murji'a ku fasir iimaanka xaqiiqiga ah. Ama cinda ahli sunna waljamaca waxay ku fasiraan mu'minadan alislaam alxukmi. Ogaada, iska ogaada, kusii mashquuli maa. Ibnu Taymiya ku sharxay majmuuc, cafwan, alimaam alkabiir ka fiiriyay iyo imaam alawsadkaba. Idan maadaama majhuulatulxaal ay tahay, xukum sharcina ku tacalluqay, shardigana aan la xasilin karin ilaa la hubsado iimaankeeda, saasuu nabigu u imtixaanay. Inaad fahanteen baan umaynaya. Laakiin macluumulxaal laa yumtaxan.
Waman qaala biimtixaanihi fahuwa mubtadicun khaarijun xaruuriyun. Akhnasi bayhasi ah way iska idhaali hawsha imaad fahanteen. Intaa hadda waxaan ila tahay inay dhiig joojin idinku filan tahay insha Allahu tacaala. Wixii kalena xilli kalun bay noqon doontaa. Masalada labaad, xadiiث uljaariya, laba itijaah baa jiro oo ay fuqahadu xadiidka sharxa iskugu khilaafeen. Ra'yiga koobaad waa kii xal aynu maray, waana sida uu maray alimaam Alkhaaabi, Xamd bnu Sulaymaan Alkhaaabi meeshuu maray wey, oo in la yidhaahdo haweenaydu gabadhu waxay ahayd addoon bay ahayd majhuulatulxaal ah, aan la aqoonin islaamkeeda iyo kufriga midnaba aan la ogeyn. Waxaana ku tacalluqay xugum sharci oo ah in qoor mu'minada la xoreeyo. Walidaalika waxaa loo baahday in xaaladeeda la caddaysto si loo ogaado ma muslimad ba mise waa kaafirad. Hadday muslimad noqotona haddee waxaa ku asaxaya xorayntii, cidqigii baa ku fulaya. Hadday gaal noqotona haddee mid kalea laga raadinaya. Sidaas waxaa maray alimaam Alkhaaabi, asagaana u dhow xadiidka daahirkiisa, xadiidka daahirkiisii iyo siyaaqiisa isagaa u dhow. Wuxuuna imaamku leeyahay way kala duwan tahay gaalku markuu diinka soo gelayo iyo ruux majhuul xaala marka astaan islaam in laga raadinayo. Waa runtii, ruux markuu islaamka soo gelayo waa in shahaadateynka laga helo iyo wixii la halmaala, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah waa in laga helo. Laakiin gaal hadda diinka soo gelaya, Ilaahay xaggee jiraa? Waa naga sarreeya. Anugu maxaan ahay? Rasuulka Ilaahay baa tahay. Ruux islaamnimo lagaga aqbalay ma hayna buri fi taariikh walaa fi axaadiid arasuul calayhi salaatu wasalaam. Ee nabigu wuxuu raadinayay astaan tusta gabadha inay kaafirad tahay ama tusta inay muslimo tahay. Astaamaha waxaa ka mid a ruuxu Ilaahay culuwullahi calaa khalqi inuu ogolaado, rasuulkana u ogolaado risaalo. Intaasuu nabigu u daliishaday oo u arkay inay tahay calaama iyo amaara min amaaraati almuslimiin wa khasaa'isihim. Weliba qaybta dambe risaalada waa sida uu maraya alimaam Alkhaaabi. Waa runtii oo waad aragtaan hadda gaaladoo dhan haddii markaad tidhahdo hadda kuwan kiristankani dhex joogno weydiiya Ilahay xaggee jira dhah, kor bay ku leeyihiin kulligood. Marka Khataabi dhankaasuu maray. Qaadi Ciyaad iyo Qurtubiy ayagu waxay leeyihiin maye, haweenaydu kaafirayba ahaydba, diintana waxay ku soo gashay inay rasuulka risaalo u qirtay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waaxid keliga oo cirka jira inuu yahay oo ka sarreeya khalqiisa ay qirtay. Taana waxay daliil u tahay yidhaahdeen inaan la shardiyin lafdi gooni ah oo islaamka lagu soo galo ma jira yidhaahdeen. Wax walboo tusaya ruuxu muslimka, ruuxa inuu diinka islaamka soo galay ama uu diinka islaamka aaminsan yahay, salaaduu tukadaba Allaha ka dhigo, innii muslimun ba Allaha ka dhigo. Qolyihii saba'na sabanay reer Bani Jadiim waad garanaysaa. Iyagu marka waxay leeyihiin waa daliil inaan la shardiyin annutqu bishahaadatayn cinda adukhuuli fi lislaam, oo lagu kaaftoomi karo wax walboo tusaya ruuxani inuu muslim yahay, matalan inuu la yimaado kale khasiisa min khasaa'is alislaam. Iyagu halkaasay ka buskiciyeen. Ra'yiga Khataabina waad fahanteen bay ila tahay. Aniga waxaa ila muuqata in Khataabi uu ku gar leeyahay qadiyadda, inuu ku gar leeyahay waa ila tahay. Marka actiqa fa inaha mu'mina, islaamnimadeedu nabigu baadhaya baa ku cad. Islaamnimadeedu baadhaya ee gaal islaam loo bandhigahaya ma ahayn. Ruux la tunsanya inuu muslim yahay ee calaamad cadna aan loo haynin, xugum sharci oo uu ku tacalluqay cidqa ayuu nabigu wuxuu ka baadhaya amaara min amaaraat alislaam. Ra'yiga Khataabi calaa taqadumihi fi sini waatabaqa ayaa moodaa inuu ku saxan yahay. Labada ra'yi way jiraan. Qadiyadda marka xalay aynu baraarujinay ee majhuul xaalka ah waxba kaga noqon maayo. Majhuul xaalka innagu aan ka hadlayno waa ruuxa aan astaan islaam iyo astaan gaalnimo midnaba aysan ka muuqan. Ruuxa way ruuxaan majhuul xaal aan leenahay. Waxaa habboon baynu nidhi haddaad aan wax xuguma kaaga xidhnayn inaadan dabagelinba, ama muslimahaada ama galad wax kaama gelin, waxba kaagama xidhnayn, faraha ka qaad.
Haddiise xugum ku xidhnaado, matalan ruuxii dhintay ma booqan karaa, ma u ducayn karaa, majhuul xalla waa ahaa, waaka waa meyd meesha yaallee, ma lagu tukan, si muslimiinta baa loo xabaali, xukun baa ku xidhmay. Marka ayadaa waa laba qaybood: in aan la xaqiijisan karin xaaladdiisa, in aan la xaqiijisan karin oo cajzi baa jira, horteenbuba dhintayba, waa horuba qallafay, ama meel kaleo ku dhintay oo waa laguu soo sheegay, warna ooma haysid. Ruuxa asaga majhuul xaalka ah haddada xaaladiisa caddaysan kara, xaalatahu diiniya, xaalada laga hadlay waa maxay? Waa alxaala adiiniya, islaaman aw kufra. Xaaladiisi diina haddaan la caddaysan karin oo laga cajizo, in la raacinayo daarta iyo xukmulghaalibka waa bilaa khilaaf. Laakiin waxaynu ka hadlayna waa marka la caddaysan karo, sidii gabadhi xala aynu soo marray oo kale. Marka iyada ah amaara min amaaraat alislaam haddii laga helo, waxaa la xukumahayaa islaamnimadiisii baa la xukumayaa. Haddii amaara min amaaraat alkufri laga helana, ayadna gaalnimadiisa la xukumaya cala araajix, cala araajix. Nimanna marka waxay leeyihin maya, aqlabka iyo daarta aynu fiirin waxaan waa iska amaaraad, muran badan baa ka jira qadiyadda. Marka aad iskaga ilaaliya. Xala waa idiin sheegay mas'alada aanu isku hayno jahmiyo iyo khawaarij, waa masaladii koobaad ahayd, axad la yaqaano laga warqabo xaaladiisa diineed la og yahay. Oo see lagu og yahay? Wuxuu muujisanaya, daahirsanayo, ama islaamnimo ah ama gaalnimo ah, ayaa xaaladiisii diineed lagu ogaaday. Warkaa inuu caddiyaan u malaynaya. Kaas weeye kaan rag isku hayno, in badanna waa idiin faahfaahiya ilata. Kan damba ma aha, kan damba ma aha. Qolyaha marka dambe ee xaruuriyada, weliba akhnasiyada hadda Soomaalida iyo Carabahaba dhex jooga ee imtixaanka ah, waxay ku wareegeystaan shacaa'irtii islaamka iyo khasaa'istii islaamka horaan ruuxa lagu xukumi jiray, hadda waxay noqotay mukhtalita, mutaribay noqotay. Gaal baa muujisanhaya, mu'min baa muujisanhaya, haddii calaamo dadka lagu kala soco noqon mayso. Saa darteed ruuxa waa in la imtixaano oo la baadho, hadduu doonoba islaamnimaha muujistee bay yidhaahdeen. Wa hadihi zandaqatun fi diin alislaam, waa zandaqa. Maxaa yeelay xilliga suubana calayhi salaatu wasalaam ayaa shacaa'irulislaamka waxaa muujisanhayay mu'miniin iyo gaalaba. Ma tahay mise ma aha? Maxaan ka wadaa? Munaafiqiintii. Suubanuhu tagan calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu degayo ayaa shacaa'irta islaamka oo salaada iyo soonka iyo xajka bal jihaadka waxaa muujisanayaa kaafir iyo muslimba. Nabiguna gaaladii munaafiqiinta wuxuu kaga kaaftoomay daahirkay muujisteen, wuxuuna ka yidhi: wa xisaabhum cala Allah. Muslimiintana daahirkan buu u xukumay. Dad yar oon badnayn oo dhowr kun ah ayuu nabigu baatinkooda hoose uu ka warramay oo iimaan uga maqhraati kacay iyo ahlu janno inay yihiin. Wixii kale ee ummaddu dhankay u badnayd ah, bulshadii weyneyd baynu ka hadlaynaa, saxaabadii khaaska ayadee muhaajiriin iyo ahlu badrin iyo ahlu baycati ridwaan iyo dadkii goonida ahaa mooyeene iyo reer Uxud iyo waad garanaysaan. Waxaa weeye xukum islaam daahira lagu maamulayay. Marka hadduu ku yidhahdo ruuxu hadda khaarijiga, xanasiga, xaruuriga, hadduu ku yidhaahdo shacaa'irta islaamka waxaa muujisanhaya mushrikiin qubuuriyiinoo samatariye ah iyo muwaxidiin wahaabiye ah, maxaa lagu kala soocayaa? Waxaad tidhaahdaa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo Abubakarba waa muujisanhayeen sidha adugu ra'sulmunaafiqiin oo nabiga lagu xoogow lagu canaantay tukashadu ku tukaday isagoo daahirka xukumay, daahiru islaamihi buu nabigu cuskaday. Markii gaalnimo iyo nifaaq lagu qabto wuu dhaaranhayay, ittakhaduu aymaanahum junnatan, waad garanaysaan. Marka laa taqum fiihi baa laga yidhi, nabigu waa lagu canaantay. Cumar waa kii ka dagaalamay, muwaafaqaatu Cumar waa ogtihiin. Muslimiinta ninkuu u khayr badnaa iyo wax islaam muujistay xilligii Nebi Maxamed ninka u gaalsanaa, maxaa kullii wada deeqahayay? Shacaa'irta iyo daahirka islaamka ay muujistaan bay dhanaha ku wada cabbahayeen. Kala soocana waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala iyo nas gooni hadduu yimaadaba.
Marka falsafada beenta ah lagugu lugooyo iska ilaali, macno ma laha. Waa diin alkhawaarij walxaruuri walakhnasiy. Taasi warkayga inaad fahanteen baan u malaynaya. Laydinku celcelin, yaan laydinku celcelin midda ayada. Amaa ruuxii asagu islaamna sheeganaya oo soomahayo, salaadayo, xajinayo, kaa cumro badan, kaa xaj badan, diyaaradda un sii saaran, biyaha samsika un wada, shanta latira la ordahaya, xaggana gaalnimo ku dhuflaynaya, biitifaaqi almuslimiin waa maxay xukumkan dambaa la qabanee kufriga ah? Marka nin gaalnimo muujisan koofi ku cacamintii iyo nin islaam muujisanhayoona gaalnimo ku ogayn gaalaysiintii aniga igu iman maysaa. Waxaad doontaanna sheeg sheega. Way fahanteen baan u malaynaya. Warka inaad inuu caddaadaa wanaagsan, waxba layskuma qaso. Intaa ninka muran ka qaba masaajid waa u furan yihiin, hadda ka horna wuuba samray. Mar labaad hadduu soo noqdona waxaan leenahay in caadat alcaqrabu cudnaa laha wa kaanat innaclu laha jaahiza. Hangarla haddii intuu cararo soo noqdo maxaa lagu sameeyaa? Kab baa lagu dhuftaa madaxa, dhash dhash, waa dhintaa. Falsafadaa beenta iska ilaaliya. Marka waxaan masaalka u celcelinayaa qolyo mushrikiin iyo Ilaahay khayrka kuwa caabudahaya iyo dimuqraatiyiin iyo calmaaniyiin iyo baarlamaaniyiin iyo bakti iyo balaayo koofida islaam ku cacamiyana way ugu dhibban yihiin. Kuwa khawaarijoo xaruuriya oo muslimiin gaalaysiina way ugu dhibban yihiin. Si marwarkaygu u caddaadoon bannaankaas u istaago waa inaan celceliyood fahantaan waxaan ahay anugu. Way fahanteen baan u malay. Qolyaha gaalada koofiyadda ku camiya waxay rabaan intay i riixaan inay igu ridaan godkii xaruuriyada khawaarijta, oy dhahaan Xasaan iyo ina Nuur Cusmaan isku mid weeye. Inaad fahanteen baan u malay. Anna waa diidana, waan soo jeedaa. Waxay dhaheen Soomaali luga joogo iyo af joogo iyo lugo lagaad midna looma adeegay dheh. Lo'du ayadaaba arooriyo biyaheeda u socotaa, anna waa soo taagnahay. Xaruuriyada iyo khawaarijtuna waxay rabaan inaan idhaahdo aniga mooye kulligiin gaalaad tihiin, keligii muslim aan noqdo. Ilaa ayagaa ruuxaan ayaga ahayn oo aysan ka sixin lambarada un howlaha aysan ka waxaynin oo dhan maxay ku xukumaan? Gaalnimay ku xukumaan. Kulligiin Soomaali oo dhan ururkooda mooyeen kafaraad tihiin. Waagi hore bilowga way roonaa, waxay dhihi jireen intaanada horta muslimiin baan nahay, intoodan kale dadkan kalena waanu ka istaagay, natawaqaf wa natabayan. Tawaqufkii tabayunkii baalan ka yaa lagu galo, waxaa leeyahay akhanasiyad bay haysiyey madhabka khawaarij. Hadda waxay dhihin kulligiin baa gaalatay, wayba xanaaqeen. Labadaa god wuxuu yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, baatilka maxdiga ah axadna kuma khaldanto, khayrka maxdiga ana ruuxna ma gafo, kama leexdo. Balaadu xaggay ka taagan tahay? Markay wax barxamaan, howluhu isu soo dhowaadaan, aafadu waa halka. Marka ninkii adhiga la joogay fuurida diin waaya muxuu yidhi? Ee la yidhi war fuurida adhigan baa ka ayarta uba xasilloon yahay, darin buu daaqayaa. Hasii xasilaan leh, ha la yaabina celcelinta masaladan celcelinayo, waana ariiqatu lqur'aan. Qur'aanku qisaska intuu celceliso mayda arag. Limaada? Liyatarasakha almacna fi adhaani wa quluubi almuslimiin. Xalay warkaan lahaa nimaan joogin baa laga yaabaa, kan caawa aan leeyahay ku joogaa laga yaabaa inuu ka dambe joogi doonin. Marka waa masale muhiima, ninka aysan u kala caddaanin masaa'il alkufri waaliimaanna weligii wuxuu hagaagaya ma jiraan. Isagoo mooday inuu mu'min yahay yuu gaalnimo ku dhiman. Waatajribatu shaayatun calaa dalik, isagoo sunni ismoodaya oo bidci uu dhimanaya. Masaladan wa awalu masalatin ikhtalafa fiiha ahlulqibla, iska daraaseeya, iska baadha. Waxaan la hadlayaa dalabatulcilmiga, dhallinyarada. Duqayda waxaan leeyahay howlaha iyagu aan fahmi karin, dabiin far weyn ba wax loogu qora, waa idiin sheegay. Maxaa idin yidhi? Nin walbood islaamnimo ku aragtaan gaalnimana aydan ku ogayn, maxaad tidhaahdaan? Muslim. Ninka aad gaalnimo ku aragtaanna wix intaad aqoontiinna maxaad leedihiin? Gaal. Inta haddaad ku dhimaato Ilahay waxba ku weydiin maya aakhiro.
Ninka maxaad ku gaalaysiisay? Ilaahu astaan gaalnimaan ku arka. Haa, adugu waad khaldantay, annaga howlahoos ogeyna, iska tagun baa lagu dhihi. Markay u badan tahay wey, ama waa laga ajirsiinba oo abi khayr baad ka heli. Daahirka in la qabsado waa mas'ala macluum min addiini bidaruura qadciya. Shacaa'irta hadda way khaldantay oo waa la wada wadaagaa. Sheeka barleyda waa maxay? Waa diinu hee alxaruuriya waalakhnasiya wazanaadiqa. Iska ilaaliya. Nabi Maxamedoo jooga ayaa shacaa'irtu waxaa la wada muujisanhaya muslim iyo munaafiq. Sayidina Cumar khilaafadiisii yaa niman yuhuudoo badan baa soo islaamay. Jizyadii laga qaadahayay baa ku badatay. Yuhuudna waa niman xoola jecel, shilinkay ku baktiyaan oo ku dhintaa, waa ogtihiin. Axras annaasi calaa xayaatin baa Qur-aanku ka yidhi, waa ogtihiin waxay yihiin nimanka. Marka waxay yidhi, war niman yahow, jizyadii carraday ka badatay, waa inuu soo socotaaye. Intay tashadeen ba waxay dhammaan islaam. Shaateenkay ku dhawaaqeen. Reero dhan oo yuhuuda meeldeganaa baa laga waayay markii jizyadii sanadka laga qaadahay. Waaligii xaafadda waaliga ka ahaa yaa Cumar u soo, Cumarow, nimankii waxay islaam bay muujisanhayaan, waana ka shakisnaa inay kaarta ka tahay, ee balkaala ila arag. Cumar baa u yimid, kii u weynaa buu fiiriyey. Cumarna wuxuu ahaa mulham, wuxuu dareemay inay tahay reer magaalnimo ise alla dartii ahayn. Wuxuu yidhi, war jizyada bix, islaan maadaan soo gelini, maxaa jira? Diindoonkaamee khayaanad wadataa buuri. Yuhuudigu musiiba. Wuxuu yidhi, Cumar oo ka soo qaad inaan khayaane iyo nifaaq iyo aan idabdarro wadoon burdhaglaysanayo, amaa fi lislaami maa yakfii buuri. Inaan islaamnimo muujistay haddaan doono aan alaabbaha i dugnaatee, mayse intaa igu fillayn? Waa runta, way kugu filan tahay buu yidhi, dhaaf, way kugu filan tahay, orod bur. War jizya dambe ha ka qaadin nimanka, faraha ka qaad. Waa runtii. Nabigu kuu uu tuhunsan yahay inay munaafiqiin yihiin, bal uu og yahay munaafiqiin yihiin, buu wuxuu ku xukumayey xukmulislaam siinayay. Ha ku mashquulin ruuxan aad islaamnimada siisay ee daahirkiisa aad xukuntay, gaalnimo adugu aadan ku ogayn, xaggana aad tuhunsan tahay. Markuu u liito waxaad ka soo qaadaa munaafiqiinta oo kale ka soo qaad. Munaafiq fii xukmi dunya waa maxay? Muslim. Aakhare Rabbi u taallaa. Mashruucaasi aad iskaga ilaaliya. Qaacidada ninkaysa u fadhiisanin wareer iyo muran ka bixi mahayo iyo gebidhac iyo inuu mar muslim xaabiyo, marna gaal islaamnimo u xukumo, geesa waaweyn. Hawsha inaad fahanteen baan u malaynaya. Yaan lagu mashquulin mashruuca kale. Majhuul xaalka la raacinaya daarta iyo aqlabkana waa ninka aan la ogaan karin xaaladiisa, aan la baadhi karinayn, sahlanayn. Kay sahlan tahay waa la caddaysan, sida uu nabigu u caddaystay islaamuljaariya. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Xadiidka Zayd ibnu Arqam haddaynu u soo laabanno, wuxuu shaahid u yahay xadiidkii hore Mucaawiya ibnu Xakam Asulami iyo xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud buu u yahay makhraati u yahay. Ya waxaad ka fiirsataan Kitaab alamwaal liAbi Cubayd iyo asagoo bisanadin saxiix ku jira, Musan Cabdirazaqna oo ku jira bisanadin fi inqitaac, labadu waad ka fiirin karta.